Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayay safiirka ay dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybaheedii kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha xafladan oo qaarkood halkaasi khudbado ka jeediyey ayaa ka sinaa soo dhoweynta safiirka, waxa ayna codsiyo kala duwan u jeediyeen madaxda safaaradda uu safiirka ugu horeeyo.
Soo dhoweyn aada aragtaan say u abaabulan tahay iyo tusid inaanu diyaar u nahay inaanu inala shaqayno.
Safaaradda idinkaa iskale, safiirka ma laha, shaqaalaha safaaradduna ma laha. Hadday fiicnaato idinkay idin fiicnaatay, hadday xumaatona idinkay idinka xumaatay. Marka had iyo jeer xiriirka safaaradda inuu ahaado joogto.
Maadaama mas-uul aada noo tahay oo meesha aad noo joogto, safaaradda Soomaaliyeed magaceeda dhan aad xambaarsan tahay, waxaan rabnaa waxqabadkaaga inuu muuqday.
Safaaradda waxaan ugu baahannahay ganacsiga asaga inay kaabto. Haddii aan safaaradda garab laga helin, waxaad moodaa ganacsigaas inay wax badan ka dhiman yihiin, sababtooy tahay wax walba oo ganacsigooda ku saabsan haddaysan safaaradda aysan kaabaynin, waa waxay iska noqonayaan dad garab aan haysanin.
Xafladdan caawa waa soo dhoweyn aan ku soo dhaweynayna safaaradda iyo safiirkeenna Maxamed Cali Mire Nabadoon. Soo dhawaaw safiir, adiga tiimkaaga waa idin soo dhaweyhaynaa. Waxaan u malaynayaa haddee ma cusbid, xoogaa safar iyo waxbaad nooga maqneed saan filaayo. Soo dhawaaw South Africa, ku soo dhawaaw communitiga aad taqiin wejidooda wada jooga caawa, ku soo dhawaaw.
Waxaan safaaradda u jeedinayaa in ayadana ay samayso kuna tala gasho in Soomaalida halkan joogta, ilmahooda halkan ku barbaareen, ay maanta jaamacad gaareen, in ay u dejiso barnaamij ay kala xiriirto dowladda aan martida u nahay, South Africa.
Ugu dambeyntii, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ka jeediyey madashan khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Baasboorku wuxuu noqon doonaa 2 weeks baa lagu shaqeynaya. Realistic markaan noqdo, 3 to 4 weeks. Qofkii baasboorkiisa waaye, call me. Haddaad su-aal qabto, imow safaaradda. Waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay bulshada inaan organise garaynaan rabnaa. Shaksi shaksi iyo group group wax kuma tarayno. We have to find a platforms. Odayaasha mar kale waa ku celinayaa inay istaagaan oo bulshada dhinacooda hawshooda ka qabtaan, annaguna aan isla garab galno.
Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg, Koonfur Afrika.